Qaybtan qaybta saddexaad waa barnaamijkeeni falanqaynta Jimcaha. Daawadashana qiimaha leh, Soomaalida meelaha dhibaatooyinka ay ka haystaan keliya dee Turki maaha, Kenyana maaha, waxaa kaloo sidoo kale kamid ah South Africa. Waad ogtihiin Soomaalida sida loogu dilayo maalin walba. Wiil dhalinyaro ah oo maaragtay doonaya inuu ganacsado ayaa lagu dilaya, oo runtii si wada wadar loo dilay, weliba Soomaalinimo loo dilaya, Soomaali nacayb ahaan loo dilaya. Soomaalidu waa run, waa dad ku wanaagsan ganacsiga, dukaamaysiga iyo dhinaca bacsharooyinka iyo wax kala dhoofinta iyo badeecada, laakiinse waxaysan ku wanaagsanayn dhinaca sahanka iyo hilaada. Sahanka iyo hilaaduna kama soo hadho wax akhris iyo wax dhegeysi, inaad wax akhrido waxna dhegeysato. Waxaanad moodaa reer magaalnimadii, intii reer magaalnimada ahayd, markii la yaro reer magaaloobay, Soomaalidu magaalooyin kusoo badatay, inay ka tagtay intii reer baadinimada ee nafta, yacni meelihii reer baadiyuhu ku fiicnaayeen. Reer baadiyuhu waxyaalaha ay ku fiican yihiin waxaa ka mid a Soomaalida ah, way sahamiyaan intaysan reerka meel ka rarin. Tusaale ahaan, reerku markuu degan yahay meeshan oo kale ee meel kale Mudug markuu degan yahay ee uu doonayo inuu soo fiiriyo bal Galguduud in ay ka jirto roob oo iyo naq iyo aaran inuu ka jiro, tartiibtu intaan reerka la rarin baa waxaa la diraa qof socod yaqaana oo khibrad leh oo u yaqaana dhulka kale yaqaana oo garo kara oo soo eegi kara, soo indhendhee kara meeshaas siday tahay, marxaladay ku jirto, roob intee lee ka da-ay, inteebaa xooluhu ka helayaan cunto, waa maxay dhirta ku taalla, wixii oo dhan oo ribood uu keenaya qofkii intu soo noqdo. Macnaha taasaa inaga maqan inaga. Adduunka oo dhanna saasay samey jireen. Hadda nimankii wadanka gumaysiga ina geliyey, wadamada gumaysiga hadda inagu qabsaday, ama French iyo Ingiriis iyo bere oo dhan ha noqdeen, kulligood waxay soo dirsadeen sahamiyayaal. Wadamadan waa lasoo sahansaday markii hore, waa lasoo indheindheyey. Maraykanka aad arkaysid, raggii Columbus iyo raggii loola jiray, rag baa soo indhaindhaystay oo soo egu yiri dal la helay baanu helnay. Horta bal sahankii soo celiyey marka u horeysa, oo kolley haddii aynan daynaynin reer guuraanimo, horta bal sahan aanu ku darno meesha ammaankeeda, meesha bulshadeeda. Waxa ugu badan aad xoogga saartaana ha noqdo bulshada meeshaasi ku dhaqan waa bulsho noocee. Hadda waxyaalaha aan Kenya ku ammaanan tahay waxaa ka mid ah waa dadyowga ugu bulshada wanaagsan qaaradda bay ka mid yihiin. To be honest, ninkii Kenya ku noolaa jiray baa garanaya oo si wacan u garanaya. Qofka lama xaqiro bulsho ahaan. Way dhaqamay leeyihiin, way jirtaa oo dee aada u fara badan oo ay ka mid tahay taabashada iyo xatooyada iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah iyo ciidankeeda booliiska xun, laakiin bulsho ahaan baan ka hadlaynaa. Bulsho aan ahayn weeye runtii, waa bulsho aan ahayn cunsuriyad lahayn, waa bulsho dulqaad badan oo maanta oo dhan qofka Kenyaanka halkaa haddaad tiraa ii fadhiiso, wuu ku fadhiyaya. Haddaad tirahdo berri iisoo noqo, berri wuu kusoo noqonaya. 20 beri haddaad warwareejiso, kaa tegi maayo, kaana xanaaqi maayo. Waa bulsho lala noolaa karayay bay ahaayeen oo runtii lala noolaa karayay oo hayimowday, inkasta oo arrimahaas ay ku hayimoobeen ay tahay taariikh kale oo iyadana mar gaara ay u baahan tahay barnaamij laga sameeyo. Tusaale ahaan, qaabkii gumaystuhu uu usoo maartay ay ka mid tahay tababar hore. Laakiin waxaasoo dhan marka laga yimaado, innaga waxaa inaga xun arrintaasi hilaadinteeda iyo sida aynu fudaydka ah ee aynu u guurno, marba meel ugu yaacno. Shalay Kenya si qeyr caadiya loo maalgashaday, maantana Turkiga si qeyr caadiya loo maalgashaday. I think Turkigu waa inoo hiiliyey haddeerto, good time buu Soomaalida qabtay oo inaga qabtay. Magaalooyinkeenna in aynu maalgashanno, magaalooyin badan badan oo nadiifa oo qurxa badan oo dhismaya baynu leenahay, oo runtii xataa town planning iyo sida ay magaalooyinkaas yihiin, magaalada Garowe oo kale, sida town planningkeedu yahay, magaaladaas sida loo dhigay, wadooyinka ay leedahay iyo nadaafadda magaaladaas waad yaabasa, maxay tahay, iyo sida ay nafaaska u tahay waad yaabasa. Boorame ayaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn ee nadaafadda iyo quruxda iyo maaragtay u leh iyo dad wanaag, shacab wanaag, dadka wanaagsan ee soo dhaweynta leh ee wanaagsan. Waxyaalaha yani laysku ammaanay ka mid tahay ee soo hirashada leh. Reer Madiina maxay Ansaar Rasuulullah, maxay Ansaar ku qaateen oo ay yani Ilaahay subxaana watacaala ugu tilmaamay dadkii gurigii iimaanka lagu tilmaamay? Waxaa ka mid ah soo dhaweynta iyo martigelinta iyo maxabada baynu leenahay. Waxaanu leenahay magaalooyin diversity oo isku dhex jir ah oo wax walba laga helaya, Muqdisho oo kale oo cid walba ay joogto, oo yacni aad yaabisid qof walba oo Soomaaliya ku nool yahay, oo aad helayso dad aan weligood xitaa ka qaxin oo weligood la soo taagnaa oo iska noo miskiin koris oo cid walba isku dhex jirto, oo xaafado dhan oo ilaa iyo haddeerto intaas oo qowmiyadood oo wada walaalaha, wada daris wanaag ay joogaan. Dadka inta xumaanta ha arkin, ha arkin in maamuladan iyo siyaasadahan iyo dadkan la khasbayo iyo dhibaatooyinkan keliyaysan kuu muuqan. In dheer garad waa inaad noqotaa. Arrimo siyaasadeed iyo arrimo xunxun iyo maamul dad ceshiimaysanaya iyo meel dad laga barakicinayo, dad maarata la khasbayo, waxyaalahaas aysan niyadaada jabinin. Waxaas dad few people, individuals.
Dan gaara wata ayaa wata hawshaas, iskana dhammaan doonto. Waa marxalad laga soo gudbi doono, waayo shalayba waxaa laga soo gudbay isbaaro, waxaa laga soo gudbay jabhad, waxaa laga soo gudbay koox isdilaya, waxaa laga soo gudbay waxaasoo dhan. Waa marxaladaha aynu moodayno bay ka mid tahay. Haddii arrimahaas laakiin aad ku qiimayso, tirada ah, wallahi waddanka rajo ma lahaba, ma meeshan haddeerta dad baaba meel laga soo qaxinay, wallahi meesha ma dad baaba qabiil meel oo ciidamada meel wada xidhay, haddaad intaa ku qiimayso, marxaladahaasoo dhan adduunka o dhan bay ka jiraan. Maraykankaas aad aragteen ee dowladda intaa leeg baa maleeshiyaad hubaysan waxay u daateen daartoodii, Capitol House-kii ugu weynaa bay u daateen. Adduunka qalalaasaha iyo foolxumadu meel kasta way ka dhacdaa. Adiga yaysan bar gaara oo aad waddankaaga ku xumayso, niyadaadana ku jabiso, yaysan kugu noqonin caruurtaada. Runtii waxaa kaloo aan arkay dad badan oo domestic maaragtay violencega waxaa loo yaqaan, arrimaha gudaha ka dhaca, ku niyad jabay, odhanaya waddanka kufsi iyo waa kan iyo adduunka o dhan kufsigu waa jira. Waa masiibo, waa aafo, waa foolxumo, laakiinse waa wax jira. Inagu adigu waxaad aragtaa uun warbixinaha af Soomaaliga ku qorane. Maalintii Ilaahay soo godo oo aan furo warbaahinaha adduunka o dhan, markaan wararka ka ururayno, intaas oo meelood oo kufsi ka dhacay baan arkaa. Caruur yaroo la kufsi iska dhaafno, aanan waxba kasoo waramin. Waa wax yacni waa wax dee bini'aadankii, waayo dadkii xumaa dee adduunka kama dhammaan. Dadkii xumaa dee waa active, way shaqeynayaan, shaydaankiina waa ku dhex jira. Ciday doonaan iyo noocay doonaan iyo bulshaday doonaan ay kasoo horjeedaan. Waxaasoo dhan aysan ku niyad jabin. Waxaasoo dhan haddeertaba carruurtaada waad raacdaa markaad joogto iyo waqooyiga America iyo markaad joogto Yuruba, carruurtaada suma raacdi, iskuulkaadaa geeya. Dee halkan Soomaaliya waa geeyo, kasoo qaad. Haye, home schoolka waad ilaalisaa, haye, meeshay tegayaan waad ilaalisaa, marka soo ciyaarsanaya adaa wata, mar kasta adaa daba taagan iskuulka. Dadka qaarkood xitaa basaska ma saaraan carruurtooda, baabuurkay ku qaataan. Dee intaaba u samay markaad Soomaaliya joogto. Yaa Soomaaliya yaa kugula ballamay oo kugu yidhi ka dhig xoolo la sii daaya carruurta? Waddankaagana ilaasho, iyagana ku ilaali. Saas oo kale ayaa wanaagsan. Arrimahaas oo dhan markaa Soomaalida waxay inoo keeneen innaga dibudhac aada weyn. Waxay kaloo inoo keeneen ku dhiirasha la'aan waddankeena ina ku dhiireen. Horta runtiina dhaliisha ugu weyn ee meeshan taalla waxaa iskale siyaasiyiinteen. Waa marka xaqiiqda la iskortaago, dadkanna ayaga ayaan saldhigga salka u dhigaynin. Oo waa halka Soomaalidu ka tirahdo geel duqdiisii durdurisay aarankiisana maxaa u maleen. Macnaha arrinta haddaan fasiro, waxaa dhaliil iska leh ninka madaxweynaha soo noqday ama prime ministerka, ra'iisul wasaaraha soo noqday, amase wasiirka ah, amase xildhibaanka ah, ee caruurtiisii iyo naagtiisii iyo xaaskiisii iyo faamilkiisii iyo intuu iyo isaga naftiisiiba wadamo shisheeye geystay, ee caruurtiisii wadankii ka raray, ee xataa iska daa kuweyna marka horeba ka yimid. Ilaa dadka qaarkood way iskaga khasban yihiinba, oo qaar baa qurba joog iska ahaa oo markii hore qurbaha kasoo noqday, waana rag badanna way jiraan noocaas oo kale ah, oo laga yaabaa inaysan weli u suuragelin inuu caruurtii soo xaggaa kasoo raro, oo dee marxalado iska badan yihiin, oo dee inuu qofku soo guuro muddo iska qaato. Laakiin waxaa ugu daran kuwa localka ah ee kasii guuraya wadanka, gaar ahaan kuwa Turkiga ka deerto guryaha ka wada iibsanaya, ka wada dhisanaya. War wadanka fadhiista, wadankan waabad ka socotaaya, maxaad u doonaysaa kursigiisa? Wadan aad kaba cagataagnaynayso, kabihiiba kaaga ilan yihiin, oo caruurtaada aad ka rarisid, oo aad lacagtaad ka shaqaysatay aad Nairobi iyo Kampala iyo Ankara iyo doonayso Dar es Salaam inaad guryo kaga iibsato, sidee ugu miyaad usoo shaqo tegin? Marka waa in marxaladaas ay xildhibaanadu bedelaan. Marka ugu horeysa waa in ay xildhibaanadu ay soo saaraan sharci odhanaya qofka siyaasiga ah ee wadanka ka shaqeeya in uusan maalgashi ku sameyn karin dal shisheeye. Arrintaas hadday istaagi lahayd, waxaan aaminsanahay shacabkuna way istaagi lahaayeen oo shacabkuna way soo dhiiri lahaayeen. Xildhibaanadu waa inay joogaan, guryo ka iibsadaan Xamar, waa inay Xamar dhistaan. Kii Xamar aan dhisan karin waa inuu Garowe dhistaa, kan Garowe dhisan karin Baydhabo, kii Baydhabo aan dhisan karin waa inuu dhistaa magaalo kale. Yacni wadanka waa in la maalgashada, wadanka cagaha loo dhigo, wadanka waa inaynu wadanka ammaankiisa ka shaqeyno. Haddaynu wadanka ka soconno, waa inaan wadanka dhisan, waa inaan wadankeena salka dhulka ku haynin, oo inaan cagaha dhulka ku xejin. Waa loo hari doonaa wadankan, waa loo hari doonaa. Hadda Itoobiya soo qaxdana kaba sii daran. Kenyana waa laga baqayaa iyadana doorashadeeda 2022da dhici doonta in iyadana laisku dilo. Waxaan ka baqayaa wadankaas Soomaalidu kasii yacaso inay dad kale ay marti uga noqdaan biri ka maalin. Markaad magaalooyinka Soomaalida soo dhex marto, waad yaabaysaa dad yaraanta iyo maaragtay wadooyinka si u hawaraya. Waad yaabaysaa, yacni mararka qaarkood waxaad oranaysaa dadkii meeye. Markaad Nairobi tagtaad arkaysaa dadkii, markaad Kampala tagtaad arkaysaa dadkii, markaad Dubay tagtaad arkaysaa dadkii, markaad Ankara iyo Istanbul tagtaad arkaysaa dalkii, dadkii meeshay jiraan, dadkii halkaasay jiraan. Yacni soo noqda wadankeena aan aamino, wadankeena aynu dhisanno, Caruurteena aynu keenno, xataa kuweena weli aan ku dhiira karin, ugu yaraan aynu soo booqanno wadanka, carruurteena wadanka soo tusno. Dadkuna waxay naga helayaan shaqa abuur bay naga helayaan. Waxoogaa caruura markaad wadanka soo gelaysa, xoogaa cashuura lagaa qaadaya garoonka lagaaga qaadaya calaa qof $60. Dakhli bay wadanka u tahay. Maalmaha aad joogtid lacagta doolarka aad keensatay ee magaalada aad wareegaysa, cuntada aad cunaysid, dakhli bay wadankaaga hooye u tahay. Far kastoo aad qaadaa khayr bay u tahay wadankaagii. Yacni waxay ku caruurtaadii waxtar bay u tahay. Afkii bay arkayaan, waxaa la wada cunaya arkayaan, dad raashin wadaagaya arkayaan, faamilo isjecelo isbooqanaya arkayaan, dad yacni walaalaabay arkayaan, dad iska sheekaysanaya oo aan isaqoonin oo isdhexgelaya oo wada tukanaya oo maaragtay issalaamaya arkayaan. Waxyaalo badan baynu arkanaa. Wadankan innaga iskale, wadamada shisheeye ma lihin. Runtiina dad badan waxay odhan karaan, adigu waddan shisheeyaa degan tahay. Runtii waddan shisheeye waa deganaya, laakiin waddanka hooyana waan tagaa mar walbana. Waxaan jeclahay waddanka hooye in iyadana la horumarsado. Mar kalena dadka qurba joogta waxaan leeyahay, haddaydan kolley aydan maal gashanaynin wadankii hooye, war waddan saddexaad ha maal gashanina, kuwaad joogtaan ku nasiibsada marka, oo isku daya xitaa kuwa inaynu u hadhno oo aynu saameyn ku yeelano, oo aynu bulshadaas aynu diinta gaadhsiino, oo aynu dhaqankeena wanaagsan aynu muujino, oo aynu dadka si wanaagsan oola dhaqanno, oo aynu shuruucda wadamadaas iyo iska ilaalino, oo aynaan dadkeena eed usoo jiidin, oo aynaan dadkeena dhibaato usoo jiidin, oo aynaan caruurteena wax barno, oo ayna caruurteena inay gaan noqdaan oo daroogo iyo qashin bartaan aynu isku dayno inaynu ka ilaalin karno, ku dadaallo. Intaasaan sheegaya barnaamijkeena daawashana qiimaha le, idinkuna kasoo qayb qaadan kartaan barnaamijka, lambarada kaga soo qayb qaata. Sidee u aragtaa Soomaalida mar walba? Sidee u aragtaa xildhibaanada iyo wasiirada mar walba maalgashanaya dalalka shisheeye? Maxaad ugu baaqasaa? Sidee looga bixi karaa marxaladan? Sidee inaga wadankeena aynu mar walba maalgashan karnaa? Adigu dhul iyo haddaad rabtid guri ku tala jirta inay wadankeena hooyaad ka maalgashato, magaalooyinkeena, magaalo kastaba taad jeceshahay ama taad doonayso. Waxaan runtii farxada aan rabaa inaan idila wadaago kale, magaalooyin badan oo wadankaa baan tegey oo wadankeena hooya. Runtii magaalooyinka waaweyn qofka oga ka og ma jiro qabiilkaa tahay. Soomaalidu cudurkaasay qabtaan. Ma magaalooyinka waaweyn oo dhan ee way ka dhimatay, qabiilku ka dhintay. Magaalada aad doontid baad guri ka dhisan karta, adigu aad ka heshid magaalooyinka waaweyn. Dee kama hadal haddii dadka qaarkood ay u arkaan ama meelo ay xasaasi ka qabaan oo iska dee belaysan yihiin, laakiinse magaalooyinka waaweyn dadka badankooda waa ilbaxeen, oo qofku maanta dhado maqaaxidaa fadhiyo ka shaahaya ayaan qofna ku daraafsanaynin, qofna ku odhanaynin xagaad degantay, xagaad gashaa iyo xagaad ka soo baxday toona. Marka magaalada adigu aad jeceshahay baad ka dhisan kartaa guri. Midda kale, waxaaba hubaala magaalo kasta oo Soomaaliyeed qof walba qaraabuu ku leeyahay, oo Soomaalidu waa family, waa hal qoys. Way yartahay magaalo weyn oo Soomaaliyeed oo aan qaraaba aanan ku lahayn. Runtii waxay taas waxay keenaysaa dadku waa kula wada mid, inagoo dhan waa isku wada mid baynahay. Amaanaal.